Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa maanta waxa uu soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal. Wafdiga madaxweynaha ayaa ugu horreynba waxaa lagu qaabilay degmada Dila oo afaafka laga soo galo deegaanada gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa waxay u soo jeesteen gudaha magaalada Boorama. Dadweyne aad u tiro badan ayaana waxay ku sugnaayeen hareeraha waddooyinka, kuwaasoo luxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay soo dhoweynayeen madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu dhaqaaqay dhankaas iyo deegaanka Oolbaki, isagoo halkaasi ka dhagax dhigaya jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Baki.
Maanta waxaan soo dhaweynaynay madaxweynaha eegii Somaliland Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhawaynaynaa. Waxqabadkii aad ballan qaadayna waa nimka bilowgiisa waan aragnaa, insha Allah midhihiisana inaan gulan doonaa rajaynaynaa. Madaxweyne, annagoo ah dalladihii galbeedka magaalada Boorama, waan ku soo dhawaynaynaa. Harowna waan kusoo codkaagana waan ku siinay, iminkana waan ku soo dhawaynayna.
Dareenkaygu aad buu kacsanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadka lahaa ayaa maanta gobolka Awdal yimid ee degmada Boora. Aad baan uu soo dhaweyna, waanu jecelnahay, waanu taageeraynaa, sidaasaanu ku taageerayna madaxweynaha. Madaxweyne, noolow, noolow, shacabkaaga hor noolow, adigu noolow, waftigaaga hor noolow. Maca salaam.
Dhiigu 90% bay maraya, 90% buu dhiigaygu maraya. Yaa waxaanan jecel lahay dawlad fiican oo roob leh oo ramaq leh oo rays leh oo deggan oo habiya. Hoyga hooyada maamadaanahay, yaa dadka dhulka ku deganaa baan nahay. Innaguna wax qurux badan oo wanaagsan inaad noqotiin baan Ilaahay korkiisa ka rajaynayaa.
Halkan waxaan ugu soo baxnay si sharaf leh oo maamulkayaga ugu hambalyaynaynaa, oo madaxweynahana ugu hambalyaynaynaa, u soo dhowaynaynaa, oo ku jecelnahay oo raalli ka nahay maamulkiisa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulkayaga.
Madaxweynaheenu cusbaan soo dhaweyno, waxa la soo dhawow, dalku waa dalkaaga, magaalada waa magaaladii lagaa doortay. Waxaan leenahay wiilkam soo dhawow.
Dareenkayga aad buu u ballaaran yahay, lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa madaxweynaha oon aad iyo aad u jecelnahay, oon ku soo dhawaynayno dadkiisa, oon aad iyo aad ugu soo dhawaynayno madaxweynaha. Aad iyo aad baan u taageernay, aad iyo aad baan u jecelnahay. Cirro waxaan ku taageeray waa madaxweyne wanaagsan, waxaan u taageeray.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxa uu soo gaadhay Boorama. Ka hor aan soo dhoweynta madaxweynaha.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn maanta noo tahay in madaxweyne qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu nagu yimaado magaalada Boorama. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Boorama. Waan ku faraxsannahay inaad halkan noogu timaado safarkaagii labaad aad gobollada dalka ugu baxdo, inaad markii labaad noogu timaado halkan. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, mudan madaxweyne.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bisha, waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waan ku faraxsannahay shaqadaa uu qabtay iyo dhagax dhigga. Wax badan kale waa ka rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaha.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.